Mahadsaned Mukhtaar Ismaaciil. Daawadayaal, markana kusoo dhawaada qodobada wararka dibadda oo aan idinkaga soo tabin doono stuudiyaha TV-ga Somali News uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaan idinla socodsiin doona anigoo ah Maxamed Xasan Maxamuud Otodheere. Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waa maalinimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegantahay 27-ka bisha Novembar sanada 2015-ka. Qodobada warka dibadda aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a ururka Boko Haram oo ilaa iyo 15 qofood ku dilay waddanka Niger. Laba wariye oo Turkiyiin oo u dhalatay dalkaasi Turkiga oo lagu soo eedeeyay inay faafiyeen warar been abuura kana dhana dowladda dalkaasi Turkiga oo maxkamad lagu soo taagay dalka Turkiga. Dowladda dalka China oo iyaduna qorsheynaysa inay xarun militari ka furato dalkaasi Jabuuti si ay u kordhiso howlgalkeeda ka dhanka burcadbadeeda dalka Soomaaliya. Maalintii labaad ayaa waxaa xiran wadooyinka ugu muhiimsan magaalada Nairobi, taa oo loo sababeynayo booqashada wadaadka ugu sarreeya diinta Kiristanka, gaar ahaan madhabta Katoliga oo ku sugan dalkani Kenya. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warkeena dibadda. Haddana u diyaar garooba iyaga oo faahfaahsan.